Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoogu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisanay, dowladdu waanu nacnay.
Waxa weeyaan, haddii Maxamed Abiib la dayni waayo oo buuggiisa mar walba la kicinaya laga hadhi waayo, annagu waxaan nahay gooni gookasad baan noqonaynaa.
Inay cagajuglayn, hayb kala sooc, kala dil, faqooq.
Muuse ma aha nimad magacowday, digreeto kumaad keenin, dad buu xasaanadoodii iyo sharaftoodii wataa.
Annagu waxaan wada leenahay dowladda. Haddii aanu isku fahmi weyno, gobol baan Awdal baa lanayna.
Waxa weeyaan, xildhibaankan meesha dhigannay annagaa codkayaga la weydiinayaa.
Kulanti habboon daawadayaal, xili waliyo xaalad baa ku jirtaan iyo aamin kastoo idiin tahayba wanaagsan. Daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaanu wax ka weydiinay maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo laga soo doortay gobolkani Awdal. Shacabka oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, hadalladoodii waxay u dhignaayeen sida tan.
Maanta halkan waxaan baaq uga diraya beesha reer Sheekh Isxaaq ooy gardarradoodu iyo dhagahadalkeegu nagu farabateen, oo marba maxaan ku dhadayna ka yara hadluu raadsanaysa. Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoogu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisanay, dowladdu waanu nacnay. Ree Sheekh Isxaaq baana nuu nacnay, nuuga taganaa. Ammaan ha naloo siiyo xildhibaankayga. 13-ka xildhibaan baan sheegayaa, ha soo dareeraan, ha yimaadaan gobolkii laga doorto, gobolkii looga cadeeyey ha looga yeedho, ha yimaadaan. Haddii xil la qaadayana oo xasaanad la qaadayana, madaxweynaha meesha ku gaboobay xasaanad ha laga qaado, haddayna qabyaalad ahayn.
Anagu reer gobolkan Awdal dadweynaha ka soo jeeda haddaan nahay, inaanaan raalli ka ahayn inaa xildhibaankayaga laga qaado xasaanadda. Wax dembiya ou galay oo lagaga qaadaana meesha ma jiro. Waxay indhuhu arkeen biilkuu gooyaan.
Xildhibaankayaga ma ogolin wax ku ciyaara in dib loo celiyo, ma ogolin. Diyaar baanu nahay, waan garab taagannahay. Wax alle wuxuu go'aamiyey waan ku wada raacsannahay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Xildhibaankayaga annagaa doorno, u fadhino, u taagan.
Horta in xasaanada laga noqdo waa qalad, mana ogolin. Annagaa dooranay, annagaa habeen u taagnayn, annagaa maalin u taagnayn. Ilaahayna kama qaadin, lagamana qaadayo, mana ogolaanayno annagu. Waa annagaa dooranay, annagaana jecel, annagaa ku jecel Maxamed Abiibow.
Balseed u aragtaa xildhibaan Maxamed Abiib oo xasaanadii lagala noqonayo?
Waxaan u arkaa khalad. Waxa weeyaan, shicibkii doortay baan nahay ee gobolka ree Awdal, ma ogolin mana qaadan karno. Haye, waxa weeyaan, xildhibaankan meesha dhigannay annagaa codkayaga la weydiinayaa, gobolka Awdal uu ka soo baxaa la weydiinayaa. Taa ma ogolin.
Annagu haddaan nahay shicibka reer Awdal iyo hooyooyinka, annagaa ninka soo saarnay, annagaa doorannay. 13-ka xildhibaan haddii mid laga qaado xilka, 13-kuba waxay imanayaan gobolka Awdal.
Maxamed Abiib waa nin laga soo doortay gobolka Awdal, waa nin u jooga gobolka Awdal. Waxa saanada laga qaadi karana ma jirto, waxaan ogolnahayna ma jirto. Waa nin gobolka Awdal u dhashay, beesha dhexe ee uu wada leenahay dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland naga wada dhexayso. Annagu waxaan wada leenahay dowladda. Haddii aanu isku fahmi weyno, gobol baan Awdal baa lanayna.
Somaliland waa la wada leeyahay, shaksi ma laha. Laakiin waxaan arkaynaa inay beeshii dhexe ay kelideed ku biyo shubatay, inay cagajuglayn, hayb kala sooc, kala dil, faqooq, ka hadlo cabudhi inay leedahay. Ma caburin kartiin. Xusbigan wuxuu ku yimiday ninkani cod buu ku yimiday. Ninka ree Awdaleed kelidii kala furbaxdeen iyo Awdal oo dhan eed leedihiin qabiil buu dabada ku wataa iyo ree hebel. Waa qabiil oo ree hebel. Gobolkan dhuxuu ka soo jeedaa. Awdalna 13 xildhibaan baan ku leenahay. Innigaa dhowr iyo 60 nin maraya. Caanahana iniga maxay eday maanta daadanayaan? Annaga waxba nagama daadanaya, waxba kuma qabno. Nabadgelyaan keliyaan ku qabnaa gobolka.
Sida ay u go'day maxay ahaydaanay Laascaanood ayaan annaguna uga go'aynaa. 13-ka xildhibaan baa layska soo dareeriyo, layska soo dareeriyo. Ma aana xildhibaan keliya sheekadu, waa 13-ka xildhibaan, waa mid keliya.
Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib, dadkaagaa ku jecel oo dalkaagaa ku jecel oo ciiddaadaa ku jecel oo ummaddaadaa ku jecel oo ree Awdal oo dhan baa ku jecel. Waxaanu ku leenahay dalkaaga kaale oo waddankaaga kaalaya oo waddankiina kaalaya. Midda kale waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland, midnibaa mid lagu yahaye. Haddii gobolka Awdal inta ka dhex joogta aad ka qafooftaan ood eegtaan, dib u eegtaan, dee annaguna xamaasadeedu aad ba u kici.
Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, muxuu anagu waxaan raacsannahay Maxamed Abiib.
Waxaan raacsanahay haddii wax la wada yeelan waayo, Somaliland ma noqonayso. Meesha laga aasaasay Somaliland waa gobolka Awdal. Haddii wax la wada yeelan waayo, Laascaanood imika way goosatay. Faratoon kursigiisana annagaa xaq u leh.
Waxa weeyaan, haddii Maxamed Abiib la dayni waayo oo buuggiisa mar walba la kicinaya laga hadhi waayo, annagu waxaan nahay goonigookasad baan noqonaynaa. Halkay tagtay Laascaanood baan maraynaa maanta laga bilaabo.
Maxamed Abiib geedna xidid la'aan ma baxo. Gobol Awdal la yidhaahdo oo Somaliland miisaan weyn ku leh ayuu ka soo jeedaa. Xasaanad bulshuu sitaa. Muuse ma aha nimad magacowday, digreeto kumaad keenin. Dad buu xasaanadoodii iyo sharaftoodii wataa, rag buu matelaa. Gobol Awdal la yidhaahdo oo Somaliland haddii laga waayo ayna Somaliland hayn ayuu matelaa. Waa halkii Somaliland lagu aasaasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo ay gardarradoodu iyo dhagahadalkeegu nagu farabateen, oo marba maxaan ku dhadayna ka yara hadluu raadsanaysa. Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Reer Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoogu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisanay, dowladdu waanu nacnay. Reer Sheekh Isxaaq baana nuu nacnay, nuuga taganaa. Ammaan hana loo siiyo xildhibaankayga. 13-ka xildhibaan baan sheegayaa, ha soo dareeraan, ha yimaadaan gobolkii laga doortay, gobolkii looga cadeeyey, ha looga yeedho, ha yimaadaan. Haddii xil la qaadayana oo xasaanad la qaadayana, madaxweynaha meesha ku gaboobay xasaanad ha laga qaado. Haddayna qabyaalad ahayn, qabyaalad haddiina reer Sheekh Isaaq u jeedin, ha ka qaadaan madaxweynaha. Maca salaam.
Maxamed Abiib waa xor, waddankiisu xor yahay, dadkiisu xor yahay. Annagaa madaxweyne u dooranayna, annagu madaxa noo saaran yahay. Maxamed Abiib noo soo fasaxo, noo soo daabaan leenahay. Cali Xaamid Jibriilna waxaan leeyahay, walaal, afku kuma go'o.
Wax miidho ma doonayno, wax maxay ahayd aflagaadeeye ma doonayno, wax hayaanadeeye ma doonayno. Annagaa ku qanacsan. Inta kale halkaa fadhidaana inay noo soo raacdaan jecel lahay.
Maxamed Abiib weligii waa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib buu weligii ahaanaya, weligii Maxamed Abiib buu ahaanaya. Aniga waa xildhibaankayga, kuma dooran qabiil, kuma dooran muxuu haayey aqoon. Waxaan ku doortay codkarnimadiisa, ma aanu sida gobolka uu ugaga hayo lexejeclo uga hayso, weligiina wuu uga lexejeclo, wuu u lexejecloonayaa.
Maxamed Abiib waa nin walaalkay, waa nin naga mida. Wax alla wax laga guri karaa ma jiro. Sidii maxayday sood uma kala jabayna haddaad warkaa keenteen.
Ma rabno in maxay hayday lanaga qabyaaladeeyo. Annagaa ku jecel, annagaa dooranay, dalkayagaan ku dooranay. Annagun baana ridi karna, annagun baana dhisi karna. Cid kale oo naga taabatiyo cid kaleo naga guulguushaana ma jirto.
Dowladda sharafta le waxaan ka coshanayaa ninka Maxamed Abiib waa nin annaga naga soo jeeda, waa nin gobolka Awdal matalaya, waa ninka keliya annaga noo taagan. Ma ogolin inaan lala hadlo, ma ogolin inaan wax lagu idhaahdo. Biliis, madaxweyne Maxamed Abiib hana loo daayo.